Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysaa, shir jaraa'idkayagu wuxuu daaran yahay intaa la sheegay, garaadka iyo Caaqil Cabdirasaaq ba sheegeen hadalka intii badnaydna iyagaa yidhi. Waxaynu ka hadlaynaa uun duruufaha na kalifay ee ah biyaha, colaadda dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaha ah ee iska hor yimid iyo inta Suldaan Xasan intaba garaadkii caaqilkaa ku dheeraaday. Anugu halkan waxaan uga yar jawaabayaa un runtii dee raggii xalay hadlayay waxaa ka mid ahaa rag odayaalo oo aan isleeyahay 27-kaa sannadood ee dalku dhisnaa kootay ku haysteen waxay doonaanba. Muuse Dalab baa kow ka ah. Haddii la is yidhaahdo imaka warshadii sibirka kiciya, Muuse Dalab wuxuu leeyahay joojiya, buurahaan leeyahay. Haddii la yidhaahdo biyihii Xumba Weynaha la soo saarana, wuxuu odhanayaa halkan Ciise Muusaa dega. Somaliland 80% cashuurta laga qaaday gobolkan Hargeysa waxay ku xarootaa kaalintiisa oo kootuuna Cigaa lagu xidhay shidaalka dowladda in isaga laga qaato qayb ka mid ah. Dee malaa wuxuu doonayaa in maantana biyaha kooto loogu xidho, sida muuqata in biyaha Xumba Weyne kooto loogu xidho. Waxaan leeyahay wareerkaa marka horena loo qabay ama ay xaqiiqdu tahay resourcekii dalka inay 80% qaataan ee calafsiiyey kama xumini, ee maantana waxaa ka dhinnaa uu yahay madaxweyne, madaxweynihiina ay maanta hayaan. War dalkan iyo dadkan dib u eegoo lexla jeclada ha ka tegina. Hargeysa biyaha Muuse Dalabna uu u baahan yahay, anna waan u baahanay. Halkuu degan yahay baa ugu oon badan, haddana wuxuu leeyahay biyaha Xumba Weyne yaa la soo saaray. Waxaan leeyahay Muusow, dib uga noqo. Biyaha Xumba Weyne hadduu hirgeli waayo ee 10-kaa kilomitir ee dhul Subeer Awal aanay soo marayn laga ilaaliyana, daada dhul badan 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 reer walba intuu leeyahay unbuu sheegan doonaa. Dalka iyo dadkaba waa la wada leeyay, noloshii baa ku xidhan biyaha. Hargeysa maanta waxay la ciirciiraysaa waa biyo la'aan. 50 oday waxaan la yaaboo kale nin suldaano isaguna hanjabayee lahaa, dee meeshii waanu joognaa ninka hadlayo, war biyo ku dagaalami mayne, biyaha waxaanu ka sugaynaa oonu ka rabnaa inuu Muuse Bixi keeno. Axmed Siinaayo wuu soo dhadhaweeyey, Carab buu ka keenay. Xataa waxaanu ognahay in laga laaluushay deegaanka meesha oo dhaamam loo xidhay, oo balse iyaga qudhooda aanay waxba u tabin ummaddaa meesha ku noole waa laga laaluushoo balliyaa loo xidhoo resource badan baa la geliyey. Maantana wuxuu leeyahay ha lagu celiyo biyo shiinihii. Waxay ka dhigan tahay dee halleeyayaan la soo marin eriyada Awbarkhadle oonu malaha isagu wax deegaana ku ahayn. Waxaanu leenahay biyuhu xalkoodii ha soo maran, oo meesha kos baa lagu bixiyey, hawl baa lagu bixiyey, muddaa laga shaqaynayey, waa bartii ku habboonayd. Biyahaas waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha maanta haysta, waxaanu u dooranaynay inuu yahay nin adag, nin go'aan adag, nin aan afar odayntay meel u soo fadhiistaan aanu goraya khaaqlayn baanu u dooranayn. Raggii hadh iyo habeenba u socday baanu ahay. Hadduu biyaha Xumba Weyne meesha soo marin waayo, dee Muuse Dalab oo kale unbuu noqday. Waxaanu aada uga codsanaynaa sidii uu biyaha Xumba Weyne ay u suuro gelayaanba in loo suuro geliyo, in haddii Rabbi xog maayo deegaamadaa ragga sheeganayana hadday dowlad jirto wax laga qabto. Haddii maanta biyaha Uubaale iyo Xaabaale ka soo baxa deegaamada yaalla ay yidhaahdaan ha lagu celiyo biyo shiinihii oo yaanay cidi cabbina ha laga laliya Hargeysa, dee waa khalad weeyaan. Waxaan anigu ku gebagabaynayaa war Muuse Dalab iyo inaa caaqil yaro tan waxba ugumay hadhine, intii toobaddaa u hadhay Ilaahay ha ka baqdaanoo ummadda biyaha ha u soo daayaan oo sidii loo hirgeliyay ha u hirgalaan oo halkii la yidhi ha maraan ha soo mariyaan. Haddii kale dee idinkay idin taallaa ciddaad xukumaysaan. Ninkaad biyo u diiday xukumi maysid.
Dowladu ahaan maysid, madaxweyne u noqon maysid. Waxaan aada uga xumahay oonu weliba sugaynaa in raggaa iska daba hadlay ee hadday Suldaan Xasan noqoto iyo hadday Muuse Dalab iyo gruubka watay ay noqoto, ciddii ka xaal bixin layd baanu sugaynaa. Dadku waa isku naf, waa isku nolol. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.